Ka socda dalka Jabuuti oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Muumin Axmed Sheekh ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan oo madaarka diyaaradaha ee Hargeysa ay keentay diyaarad rakaab oo ka timid dalka Jabuuti ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay oo soo dhoweeyey xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, xildhibaano ka tirsan Golaha Guurtida iyo saraakiil kale oo ka socda laamaha dowladda. Waxaana ujeedada socdaalkooda lagu sheegay in ay u yimaadeen howlo khaas ah oo la xidhiidha tacsida marxuum xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo Khamiistii ku geeriyooday magaalada Hargeysa, marxuumkaasi oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo markii ay wafdigaasi soo dhoweeyeen warbaahinta la hadlay. Wasiirka ayaa tilmaamay in booqashada wafdigani ku kooban tahay tacsida ay xubnaha wafdigu soo gaarsiiyeen qoyska marxuum xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo ay wasiirka reer Jabuuti iyo odayaasha la socday wasiirkaasi ay qaraabo dhow yihiin. Xubnaha wafdiga ayaan dhankooda ka hadal safarka ay ku yimaadeen Somaliland, hase ahaatee waxa ay muujiyeen dareen ah in aanu socdaalkoodu ku qotomin arrimo siyaasadeed oo dhaafsan tacsida qoyska iyo qaranka xildhibaanku ka geeriyooday oo ay tacsi u sidaan. Haddaba imaanshaha wafdigan ayaa ku soo beegmaya xilli almaalmihii u dambeeyey xiise siyaasadeed ka dhex curatay labada dowladood, kadib markii ay dowladda Jabuuti sheegtay in ay xadhig kaybalka internetka xambaare ah oo ay u jidaysa dhinaca Soomaaliya keeni doonto magaalada Berbera, halkaasi oo ay uga sii gudbi doono xadhiggaasi magaalada Boosaaso. Wasiirka isgaarsiinta ee dalka Jabuuti ayaa munaasabadda lagu daafuray mashruuca xadhiggan kaybalka ee Derwan ka sheegay inuu xadhiggaasi sii mari doono magaalooyinka Soomaaliya oo ay ka mid tahay Berbera. Hadalkaasoo deelqaaf iyo xaqiraad ku noqday amase ula muuqday Jamhuuriyadda Somaliland, sababtiisuna ay qayb ka noqotay in dowladda Somaliland is hortaagto in xadhiggaasi soo maro soonka baddeeda ee ka agdhow Berbera iyo weliba nawaaxiga dhinaca badda ee ay markaasi maamusho Somaliland. Ma cadda inay mas-uuliyiinta dowladda Somaliland kala hadli doonaan wasiirka ka socda dalka Jabuuti arrintani dareenka diblomaasiyadeed dhalisay ee soo kala dhex gashay labada dowladood, taasi oo salka ku haysa sheegashada ay dowladda Jabuuti ku sheegtay magaalada Berbera inay ka mid tahay Soomaaliya.